Aqoonsi raadinta iyo kasbashada maalgashiga waa halbeegga siyaasadda xukuumadda Somaliland, waana xubinta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku.
Dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka.
Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 13-kii Noofembar 2018-kii, wuxuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay dardargelinta xidhiidhka Somaliland leedahay dalalka jaarka iyo kuwa Carbeed ee aynu walaalanahay, taasi oo ah furaha lagaga jibi keeni karo qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dib u qaabeyn ku sameeyey tubta loo marayo qorshaha aqoonsi raadinta, isagoo ka duulaya in caalamka Somaliland u baahan yahay, Somaliland ay taageerada beesha caalamka u ooman tahay. Sidaasi darteed wuxuu horseed ceelaalyo ah ku tegey dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ay ka wada hadleen hogaamiyaasha dalalkaasi sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Somaliland. Sidoo kale waxaa isa soo taraya aqoon-yahanada iyo khubarada ku soo biiraya saaxiibada Somaliland, kuwaasoo si joogta ah qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland uga difaaca fagaarayaasha lagu fallaqaynayo siyaasadda caalamiga. Waxaana raggaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ugu cadcaddaa Michael Rubin oo ah xeeldheere militari iyo falanqeeyo siyaasadeed oo Maraykana.
Dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Imaaraadka Carabta oo ay ka heleen martiqaad rasmi ah, wuxuu la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka madaxtooyada Imaaraadka Carabta, Sheekh Mansuur binu Zayid Al Nahyan. Waxaanay labada dhinac wadajir ku lafagureen qodobo ay ka mid ahaayeen amniga guud ee Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal, dhaqaalaha, iibka xoolaha Somaliland, maalgashiga, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, shaqa abuurka iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka madaxtooyada ee Imaaraadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay isla soo qaadeen sidii loo fududayn lahaa isu socodka labada shacbi iyo sidii baasaboorka Somaliland loogu tegi lahaa Imaaraadka Carabta iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee labada dal ka dhexeeyey. Dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waxay soo jiidatay in beesha caalamku iimaansato in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal wax lala qabsan karo, iyadoo shirkadda DP World ee maalgelinaysa casriyeenta marsada Berbera ay jebisay derbigii adkaa ee Somaliland ka hortaagnaa inay hesho maalgashi ay ku hormariso dalka. Waxaana xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay in qadiyadda aqoonsi raadinta barbar wado sidii Somaliland u kasban lahayd maalgashi shisheeye oo ah qodobo muhiim ah oo xoojinaya masaalixda adduunku ka leeyahay Somaliland. Faaladii warkana intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Faalada warka waxaa soo diyaarisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan Tiyoon fayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.